Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin ku saabsan koobka adduunka iyo maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray. Waa markii 22aad ee la qabto koobka adduunka, waxaana sanadkii ugu horreeyey 1930kii lagu qabtay waddanka Uruguay. Uruguay waxay nasiib u yeelatay inay hanato koobkeedii ugu horreeyey ee adduunka, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimaadeen waddanka Argentiin oo ay kaga badisay 4-1. 1934kii Talyaaniga ayaa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto koobkiisii ugu horreeyey, waxaanu Talyaanigu 2-1 kaga badiyey waddanka Yugoslafiya. Isla koobkaasi sanadkaasi 1934kii waxaa martigelinayey waddanka Talyaaniga. Mar kale Talyaanigu waxa uu ku guulaystay koobkiisii labaad sannadii 1938kii, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimaadeen dalka Hungary oo uu Talyaanigu ku garaacay 4-2. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hakad galay koobka adduunka kadib markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunku. 1950kii ayaa mar kale dib loo bilaabay koobka adduunka, waxaana xilligaasi martigeliyey dalka Brazil, iyadoo ciyaarta kama dambaysta ay iskugu yimaadeen Brazil iyo Uruguay. Uruguay ayaa 2-1 kaga badisay waddanka Brazil, waxaanay Uruguay markan nasiib u yeelatay in ay soo hoyso koobkii labaad ee adduunka. Sanadkii 1954kii waxaa martigelinta koobka adduunka lahayd waddanka Switzerland, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid Germany iyo Hungary. Jarmalka ayaa 3-2 kaga badiyey waddanka Hungary. 1958kii Sweden ayaa martigelinta koobka adduunka lahayd, waxaanay Sweden timid finalka, balse waxaa 5-2 kaga adkaaday dalka Brazil oo soo hooyey koobkiisii ugu horreeyey ee adduunka. 1962kii waddanka Chile ayaa nasiib u yeeshay in uu martigeliyo koobka adduunka, waxaana xilligaasi finalka ama kama dambaysta iskugu yimid Brazil iyo Yugoslafakiya, waxaanay Brazil 3-1 ku garaacday Yugoslafakiya. 1966kii waxaa martigelinta koobka adduunka lahayd waddanka Ingiriiska, waxaana finalka ama ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid England iyo Germany. Ingiriiska ayaa 4-2 kaga adkaaday xulka Jarmalka. 1970kii Mexico ayaa lahayd martigelinta koobka adduunka, waxaana xilligaasi iskugu yimid ciyaarta kama dambaysta Brazil iyo Talyaaniga. Brazil ayaa 4-1 kaga badisay xulka Talyaaniga. 1974kii Jarmalka ayaa isagu ahaa martigeliyaha koobka adduunka, waxaanu Jarmalku iska xaadiriyey finalka, waxaanu 2-1 kaga adkaaday waddanka Netherland amaba Holland. 1978kii Argentiin ayaa nasiib u yeelatay inay martigeliso koobka adduunka, waxaanay Argentiin 3-1 kaga adkaatay xulka Netherland. 1982kii waxaa lagu qabtay waddanka Spain, waxaana ciyaarta kama dambaysta ah iskugu yimid Talyaaniga iyo Jarmalka. Talyaaniga ayaa 3-1 kaga badiyey xulka Jarmalka, sidaana ku hantay koobkii adduunka ee la qabtay 1982kii. 1986kii ayay Mexico mar kale martigelistay koobka adduunka, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid xulalka kala ah Argentiin iyo Germany. Argentiin ayaa 3-2 kaga adkaatay xulka Jarmalka. 1990kii Talyaaniga ayaa lagu qabtay koobka adduunka, waxaana finalka iskugu yimid Jarmalka iyo Argentiin. Jarmalka ayaa 1-0 kaga badiyey Argentiin. 1994kii waxaa martigeliyey koobka adduunka waddanka Maraykanka. Brazil ayaa xilligaasi 3-2 rigoodhayaalaha kaga adkaatay xulka dalka Talyaaniga oo ay ciyaarta kama dambaysta iskugu yimaadeen. 1998kii waxaa martigeliyey koobka adduunka xulka France, waxaanay Faransiisku 3-0 kama dambaysta koobka adduunka kaga adkaadeen waddanka Brazil. 2002dii waxaa martigeliyey dalalka kale ah Jabaan iyo South Korea.
Waxaana xilligaasi ciyaarta kama dambaysta ah iskugu yimid Brazil oo 2-0 kaga adkaatay xulka Jarmalka. 2006dii Jarmalka ayaa nasiib u yeeshay in uu martigeliyo ciyaaraha koobka adduunka, waxaana sanadkii 2006da iskugu yimid ciyaarta kama dambaysta ah xulalka kale ah Talyaaniga iyo Faransiiska, waxaanay Talyaanigu 5-3 rigoodhayaalaha kaga badiyeen xulkii Faransiiska. Sanadkii 2010kii waxaa martigeliyey koobka adduunka markii ugu horreysay qaaradda Afrika, waxaana lagu qabtay waddanka South Africa. Xilligaasi waxaa koobka ku guulaystay waddanka Spain oo 1-0 kaga adkaaday xulka Netherland. 2014kii waxaa martigeliyey waddanka Brazil, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid xulalka kale ah Jarmalka iyo Argentiin. Jarmalka ayaa 1-0 kaga badiyey xulka Argentiin. 2018kiina waxaa martigeliyey xulka Raashiya, waxaana ciyaarta kama dambaysta iskugu yimid Faransiiska iyo Kurweshiya. Faransiiska ayaa 4-2 kaga adkaaday xulka Kurweshiya. Haddaba daawadayaal, xulka ugu badan ee koobka adduunka haysta waa xulka Brazil oo isagu haysta shan koob adduun, waxaana ku soo xiga xulalka Talyaaniga iyo Jarmalka oo min afar koob haysta. Sanadkan oo lagu qabtay waddanka Qatar, waxaa la isweydiinayaa xulka ku guulaysan doona koobka adduunka. Kama dambaysta koobka adduunka markaynu eegno, xulalka ugu badan ee yimid faynalka ama kama dambaysta koobka adduunka waa xulka Germany oo isagu yimid siddeed jeer, Brazil toddoba jeer, Talyaaniga lix jeer, Argentina shan jeer. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo koobaynaa warbixintii ka hadlaysay maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray ciyaaraha koobka adduunka.